Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, golayaasha qaranka, komishanada qaranka, dhammaan saxaafadda, shaqaalaha xukuumadda, dhammaan waxaad ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga maanta farxad weyn bay tahay, madaxweyne, inaan ka soo qayb galo shirweynahan dib eegista siyaasadda iyo dib u habeynta siyaasadda caafimaadka, anigoo ka mid ah bahda caafimaadka 25kii sano u dambeysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu farxay. Sidii halkan laga dhawaajiyey, agaasimaheena guud Axmed Saki, khayr siiyo, wax fara badan bay noo sheegay oo siyaasadda ka maqnayd oo hadda lagu soo darayo, waxqabad weyn iyo waxtarna wah bulshadeenna. Xukuumaddeennan wadajir iyo waxqabadna ay ku ballan qaaday inay waddankan gaadhsiiso inta ay joogto heer macnihii magaranaysaa aada u sarreeya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qayb ka mida wasaaradda horumarinta caafimaadka oo la yidhahdo macnihii qaybta nutritionka ayuu aada u taabtay. Waxaan haddaan nahay wasaaradda horumarinta beeraha, waxaanu xoog weyn saarnay wax soo saarkii waddanka, kaasuu nagu hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyaddu, uguna ballan qaaday dhammaan cid allali ciddii maal gashanaysa, hadday noqoto dhaqaalaha, gaar ahaan beeraha, inuu soo dhaweynayo, albaabkiisuna u furan yahay, ayna noo bilaabantay insha Allahu tacaala. Waxaa jirta in wasaaradda horumarinta caafimaadka ay hadda ka shaqe ay hadda qaybteeda nutritionku ay dawooyin, hadda dawooyin baa dibadda laga keenaa, dawooyin dibadda laga keeno oo jira oo package oo la keeno la caafimaadka, dawooyinkaas ayaa qofka loo qoraa. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynaa xukuumaddu inay qayb ka noqoto dawooyinkaa la qorayo, in ay noqoto inaan soo saarano cunto tayo leh oo bulshada wax u tarta oon dhibaato u geysanin. Oo inta badan waxaan Ilaahay ka rajaynaa waqtiyada soo socda, haddii la yidhaha sanadada soo socda, inay qayb ka noqoto cuntada aanu soo saarayno oo ayna noqono just in loo qoro un marka uu dhakhtarku yimaado uu leeyahay just prescriptionkiisa uu ku qorayo drugiskeenana caadiga, ceftriaxone qaaday iyo all this iyo all this cloxacillin qaaday iyo. Hadda waxaan rajaynaa inaad noo qortaan, hadduu Alla yidhaahdo, marka aanu nimaadno prescriptionka u horreeya inuu noqdo dietkaaga inaad wax ka beddesho oo cuntadaad cunaysa aad marka ugu horreysa noo qorto, feres markaad qorto maanta qamadi noo qorto, ka labaad aad bariis noo bariis noo aad khudar. Aad iyo aad baan macnihii u soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala waxqabadkaa siyaasadda wax ka beridda, waana kala qayb qaadanayna haddaan nahay wasaaradda beeraha inaan hawshaa wax ka qabanno. Anigu gaar ahaan, maadaama aan sheegay inaan ka tirsanahay bahda caafimaadka, waxa aan ku ballan qaadayaa inaan la dhammaysto inta ay fadhiyaan, la shaqeeyo, waxyaabihii annaga xaggayga kaga soo aadana aan gacan weyn ka siino haddii la yidhaahdo, waayo annaga u baahan in waxna laga bedelo. Waa la socoteen baryaan xumad baa magaalada ku jirta. Qofka ugu horreeya ila hadla ama ila soo hadla igu dhaha, "Wasiir, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu igu dhahaa, "Liin macaan doono." I tell you, wax kale kama maqlabaanaaba yaa waxay odhanayaan waxaan dawadaa kaa kala raadsan iyo waxay ku leeyahay liin macaantaa ugu wanaagsane, liin macaan doono, toonna soo qaado oo madaxa ku war aawe dawooyinkii la qorqori jiray? Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.